Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaan idinkugu hayo warka caalamkana waxaa kamid ah qodobo kamid ah dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalk oo maanta la ansixiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha oo si weyn usoo dhaweeyey ansixinta dastuurka. Xaaladda magaalada Diinsoor ee gobolka Bay oo maanta degan kadib baaqiyo kala duwan oo loo diray beelaha ku dagaalamaya magaaladaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dalalka Yurub oo si weyn looga digay dagaal aysan u diyaargaroobin. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ayaa maanta la ansixiyey, sida uu ku waramaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta go'aan rasmi ah ka gaaray wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka, waxaanay si aqlabiyad leh ugu codeeyeen afarta cutub ee ugu horreysay dastuurka dalka. Aqalka sare 42 senatar ayaa ogolaatay wax ka beddelka dastuurka, iyagoona sidoo kale ha ugu codeeyey afarta cutub ee doodooda maalmihii ugu dambeeyey ee ka socotay baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale 212 xildhibaan ayaa iyagana ha ugu codeeyey, waxaana sidaasi cod aqlabiyad leh loogu ansixiyey wax ka beddelka dastuurka, siduu ku dhawaaqay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa siyaabooyin kala duwan u bogaadiyey tallaabada ay qaadeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin runtii, shaqo balladan ay soo qabteen howlweynada, shaqaalaha dhallinyarada la shaqaynaysay iyo labada guddi waa u mahadcelinaynaa. Saas oo kale xildhibaanada labada aqal waxaan idin soo jeedinaynaa mahad aad u ballaaran. Ummadda Soomaaliyeed matalaad dhab ah yaad matasheen dhammaanteeni. Ilaahay waxaan ka barynaynaa Ilaahay in tawfiiq ka dhigo ummadda Soomaaliyeedna, maaragtay, mid ku najaxda in Ilaahay ka dhigo. Dadaal badana la sameeyey oo marar badan lasoo dhaafay, lagu guulaysan waayey oo lagu dhiirin waayey baan ku dhiirinay. Ilaahayna waa nagu asturay, alxamdulilah. Inta ka harsan dastuurka waxaan rajaynaynaa markaan soo noqono inaan hor usii wadi doono. Waxaad ogtihiin fasaxagii afartii bilood 29 shalaya afartii bilood noo dhammaatay, ayadoo soon lagu jiro, waqtigana gebagebe yahay. Waxaa loo adkaysanayay in maaragtay afartan cutub oo intii dadaale lasoo maray in ayagoo qabiya laga tegin iyo xildhibaanada intaas maaragtay loo dhabar adeegayay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan bilaabanayaa casharul awaakhirkiyaa bilaabanaya, waad ogtihiin. Marka casharul awaakhirkii iyo waxaan isku soo toosi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, annaga oo ajantii ugu muhiimsanaa oona horyaalay aan gebagabaysanay aan isku soo toosnay. Runtii anigoo ku hadlaya magaca guddoonka labada aqal, mahad ballaaran baa idin soo jeedinaya xildhibaanadeena sanatarada sharafta badan iyo dhammaan dadkana la shaqaynahayay, oo ciidamada amniga ha noqdeen, saxaafadda qiib badan ka qaaday ha noqoto, dhallinyarada maaragtay qoraalada noo sameynaya ha noqdeen, dhammaantooda mahad ballaaran baan usoo jeedinaynaa. Dalkeeni dadkeenaan u shaqaynay, waan ku kalsoonnahay, alxamdulilah. Wixii lanoo doortay baan gudanay waajibaadkeenii. Sidaa daraaddeed xildhibaanada iyo labada aqal maanta isku doon baan wada saaranahay. Afkii labada guddoon baan ku hadlaya, kii golaha shacabka keliya ma aha midkaan ku hadlaayo, labadii aqal codkoodii yaan ku hadlayaa. Idinku aad u mahadsan. Marka waxaan isla qaadanay labada aqal, marka guddoonka markaan tashanay, maadaama waqtigeen uu dhammaaday, cashar awaakhirkeena la bilaabay, yacni dadka rabeen markii hore in maaragtay cibaadadooda aadaan, cumradooyin wada aadaan ay diyaar u ahaayeen.
Maadaama naga dhammaatay arrintii ajentihii loo fadhiyayna maanta aan gebagabaynay, maanta inaan fasax galno oo maaragtay yaan isla qaadanay. Cutubadii waa ansaxinay. Walaalayaal, waan ogahay guddiga iyo guddoonka shaqo badana u taallaa in maaragtay intuu xildhibaanada maqan yihiin iyo sanataro intay maqan yihiin in diyaariyaan oo dastuurka kale sii dhexgalaan ayaa looga baahan yahay. Ayaga fasax badan ma heli doonaan, laakiin ma ogi inta soonka lagu jiro hoogo inay nastaan, laakiin kadib waxaa laga rabaa markii lasoo noqdo ayagoo wax diyaariyay loo soo noqdo. Sidaa daraaddeed maanta waxaan idin sheegaynaa ka guddoon ahaan kalfadhigii afaraadna maanta waa noo dhammaaday, waa fasaxa maalmaanka sacaddan laga bilaabo 2 bilood soo nasta, soo cibaadaysta, maaragtay Ilaahay towfiiq hana waafajiyo. Fadhigaani maanteen waa noo xidhan yahay, nabad Allah isku kaana keeno.
Aad aad u faraxsanahay. Horta waxa la ansixiyo waa afar cutub oo muhiim u ah cutubada bilowga ah, waxaana dhiman 11 cutub. Baarlamaankan waajibkiisu ka gutay. Marka hore waxaa la keenay wax badan buuna baarlamaanka ka bedelay. Waxyaaba ka bedelay baarlamaanka waxaa ka mid ah, marka hore waxaa la keenay heshiiska madasha ahaa in dalka uu noqdo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Baarlamaanku doodiis waxay u badatay in dalka qaab dhismeedkiisa waxba laga bedelin oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo baarlamaan uu ahaado. Xisbiyadoo laba ahaa iyadana heshiiska ahaa, baarlamaanku doodiis waxay u badatay in laga dhiga saddex xisbi. Marka labada shay ugu muhiimsanaa ee laisku hayay taas ayay ahayd, mucaarad iyo muxaafadna aad loogu kala aragti duwanaa. Maanta waxaa meesha ka caddaaday baarlamaanka aqlabiyadiisu inay joogeen saddex meelood laba meel labada aqalba. Marka horena waa la raseeyey 50+1, marka labaadna labada aqal way kala codeeyeen, saddex meelood laba meel bay u codeeyeen. Marka waa maalin taariikh ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah qodobadan hadda la ansixiyey qodobo badan oo saameynayaan way soo socdaan, sida cutubka shanaad oo asteynta dowladaha, qodobo laga reebay arrimaha oo diinta aad u quseeyey waa ayaa dood ka yar imaatay. Marka wadatashi dheeri ah ayaa la gelinayaa xagga culummada ka imaatay. Marka wadatashaas dheeri marka la keeno lagu soo celin doonaa labada qodob ee laga reebay.
Maanta waa maalin weyn oo aan goobjoog u ahayn, qaybna ka ahayn ansixintii afarta cutub ee ugu horreysay ee dastuurka, oo hadda loo diyaarinayo inuu dhammaantiisa uu baarlamaanka maaragtay brosiiskiisa uu marsiiyo. Afartii ugu horreysana maanta uu ansixiyey baarlamaanka 11aad. Runtii aniga ka xildhibaan ahaan waxay ii tahay maanta farxad gooni ah, maxaa yeele waxaan qayb ka ahay xildhibaanadii maaragtay ka shaqaynayay dastuurkaas inuu ka baxa qabyada. Waxaa kaloo farxad ii ah in awooddii ku koobneed xafiisyada gaarka ah iyo hoteelada Muqdisho ee maanta ka guuraysa una guuraysa miyiga fog iyo magaalooyinka fogfog, taasoo sabab u ah in maanta ummadda Soomaaliyeed loo celiyey awooddoodii shacab in loo celiyey. Waxaa kaloo ku faraxsanahay oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in maanta kadib aysan siyaasadda Soomaaliya aysan u afduubnaan doonin shakhsiyaad fara ku tiris ah, ee siyaasadda Soomaaliya iyo awoodda Soomaaliyeedba ay gacanta u gali doonto shacbiga Soomaaliyeed, ay gacanta u gali doonto xildhibaankii rabaana ay soo dooran doonaan, madaxweynihii rabaana ay dooran doonaan. Waxaan ugu baaqay qof walboo Soomaaliyeed maanta fursadda hortaala, jiha ayuu dalka ka soo guuray, jiho kale ayuuna u guuray. Jihadan Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bashbashi barwaaqo inuu noogu dhameeyo.
Waa maalin farxad leh, waa maalin guuli u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waa maalin Soomaaliya ay dastuur yeelatay maanta. Afartii cutub ee ugu horreeyey dastuurka ayaa waxaan ku ansixinay cod aqlabiyad leh, hal hal baa la raseeyey, kadibna afartii oo wada dhan ayaan ku ansixinay cod aqlabiyad leh oo ah 212 mudane oo golaha shacabka iyo 42 mudane oo aqalka sare ah. Waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Guushaana waxaa iskale golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa iskale oo u dhabar adeygay doodiisii iyo ansixintiisii. Waxa guusha iskale oo ku hogaaminaya dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye oo deyntii ka cafiyey Soomaaliya. Doodayadii waad aragtay, way noogu jirtaa. Xeer baa lagu soo saarayaa, koontada waa lagu qoray, 30% laguma qorin, laakiin koontada gabdhaha ayaa lagu qoray. Haweenka intii Ilaahayna siiyey iyo inta dastuurkeenna lanoogu qorayba waa xuquuqihii Rabbina siiyey unbaa dastuurka lanoogu qoray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaraha dalka ayaa si weyn usoo dhaweeyey ansixinta dastuurka. Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ansixinta qabyaatirka cutubyada afarta ah ee dastuurka Federaalka Soomaaliya oo ay ka soo shaqeeyeen labada guddi ee dib u eegista dastuurka. Madaxweynaha oo ah ilaaliyaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka ayaa tilmaamay in dastuurka uu ku saleysan yahay shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed.
Isagoona hoosta ka xariiqay ahmiyadda uu leeyahay dowladnimada Soomaaliyeed iyo dhamaystirka dastuurka. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ansixinta iyo wax ka beddelka afarta cutub ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku sameeyeen. Ra'iisul Wasaaraha ayaana ku ammaanay Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gudashada waajibaadkooda qaran, isagoona sidoo kaleeta bogaadiyey labada guddi ee dastuurka, kuwaas oo juhdi badan geliyey sidii dalku u yeelan lahaa dastuur dhammaystiran. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in ansixinta wax ka beddelka afarta cutub ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay mid dan u ah qof kasta oo Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha ayaana hoosta ka xariiqay in tallaabadan taariikhiga ah ay qayb ka tahay fulinta ballanqaadyada xukuumadda ee la xiriiray dhamaystirka dastuurka, si talada dib loogu celiyo dadka Soomaaliyeed oo ay u soo doortaan hoggaankooda. Xukuumadda Dan Qaran ayaa muddo kooban ku xaqiijisay guulo waaweyn oo wax badan ku soo kordhinaya hannaanka dowladnimada Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta hubka, dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab, ku biirista suuqa Bariga Afrika, xoojinta xiriirka caalamiga ah iyo tallaabada maanta lagu ansixiyey wax ka beddelka afarta cutub ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu yiri Ra'iisul Wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre.
Xaaladda magaalada Diinsoor ayaa maanta degan, iyadoo baaqiyo kala duwan loo diray beelihii maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay magaaladaasi oo ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdiqani Cusuble ayaa mar kale ka waramaya.
Degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ku wada dagaalamaya beelo walaalo ah oo wada dega degmadaasi. Dagaalkan ayaana sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka kooban labada dhinac. Xaaladda magaalada Diinsoor ayaana maanta u muuqata mid degan, walow ay weli is hor fadhiyaan ciidamo beeleedkii halkaasi ku wada dagaalamay. Maamulka degmada iyo kan gobolka ayaana weli ku guuleysan inay ciidanka ku dagaalamay Diinsoor ay kala qaadaan. Dhanka kale, Gudoomiyaha Golaha Guud ee Culimada Soomaaliyeed Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، أحبتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم ياسين لها أنت أهل الإسلام ميل بروغان خاص أهان كلمة ما إنجيدي فضي رير دين صور iyo dadkii isla deganyihiin oo dhulkaas Ilaahay deegaanka iska dari maylana waqti oo xalas yalla ka jara. Horta kelimadu may waa baag nabad eh ya jeediyo hayna baag nabadeed oo dadka deriska eh oo muslimiinta eh, qaraabada eh, sodi iyo seedada eh, abti iyo aysan eh oo arlaadaas isla degi jireen dhowr sano antahaysana boqol yaro sano lahaskala noolay qarna bacda qarn oo nabadna laha ka noolay. Alxamdulilah, nabadaas wala ka dhaqmi wala ka moodi nabadaa naasna nuugla bo ari raxwey mar hore baas adoogaas la ari nabadya hadda awaanadun damba eed iyo eed xumaatay khalal badan haka derasi hadda oo haddana geeka Ramadaan la roog bilii fadlaga badnaaytay kheerka badnaay la roog, bal haddana cashro awaakhirkii tobankii inka dambooyan oo fadiiladu hoobsadaas haka aruursadaas la roogo leylatulqadar waqtigii la dalabaay la roogo ya haddana fidni iyo bilaayi iyo walninbaahnaani dhibaato eh yaa laska abuurohaay. Marka maylana umadaas ma anjeediyaane baag nabada anjeediyaana hal shal nabadaawooy lankii lan dilayna marooyna kii la dilayna marooyna galantaa lamada galnyaad too goyti lew dad walaal eh oo muslimiin eh deris eh wada noolay ceeshul milxaayaan. Hadda dagaal waqtigii ayaamo anka fada badanaay in haddana dagaalkaas la aduudo la abaabulo dhibaato la abuuro walfaylama eh maylana halka roogoy halka roogoy soo dil islaan hortaba marka horeb aan faylahayn marna aan faylahaadana haddana walaa siyama waqtiga haddii la roogo geeka waqti dhiig la daadiy ma e waqti dhibaato lana jeysada ma e waqtiga Ilaahay laga naqdaay Ilaahay lan toobasheenay wali dunuube hore lahan gali waqtigii laka dahirsadaayo. Marka maysayn lana Ilaahay obsidiisa siin faraana bacda dalik dhiiggii iska badbaadidan is nabadgelidan yasin faraan shayddaanka oo dad karkaryohay dad huryohay oo qalbiga waswaasyohay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim hal arroy Ilaahay hal anka naqdoy wal faa'iida lama adduunyana malka faa'iidaw aakhirana malka faa'iidaw. Alqaatilu walmaqtuulu fi nnaari ari nabigaan alayhi salatu wasalaam haddii saxiix ah lama muslim ah haddii seefti oo nasoo horkooyaan isdilan fadaayaan kii wal dili iyo kii la dili binaara askara jaran ari wal warsada yaa rasuulallah hada alqaatilu famaa baalu lmaqtuuli kan waa walba dilay dhiig islaam baa deediyey kan la dilayna usuna may sababtiis ah? Qaala inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi kan la dili usuna kan kale walaaldi ah usa diliika in dilo usuna ya ka dadaalaya ed iyo ed aan iska xil saaray. Marka lamada meelba meel ka faa'iidaysada mele Ilaahay aydiisna waadaxu fi suurati الnisaa yaquulu almawla jala jalaaluh waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam.
Waman yaqtul lanki dila mu'minan la mu'min e mutacamidan usu an qisada welib in usu dila ahan qisadi lanki dila fajazaauhu jahannamu, jaazintiis may waa abaalshay jahannamow, khaalidan fiiha, waana kii kuwaarawna eye. Waqadiba Allahu calayhi, ilaahayna kaxanaagay kacaroodi, walacanahu weliba lacnadi, waacadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab wiin yo an darbiyay an diyaariyey. Zamankii nabagaan alayhi salatu salaam mayla sheegay ilaa dad oo muslimiin a meel fadhiyaan jihaad an jeedaan yaalanko islaamnimadiisii on ogaayna erin hakunsadaa oo meelaha mari. Islaamku meela ku gorday calaamadiis assalaamu calaykum in la salaam, laakiin dadkii meelo fadhiyaan asxaabta ina salaamay assalaamu calaykum ari wacalaykum assalaam. Dadkii kale ka kaaftooman in lankun islaam ay ogaadeen badbaadiyaan usii naftiisii maal dhiib lan oo asxaabta ka dhaha jari yama eray kan erij badbaadsad fadahay ma islaam walba ka oga hor islaamnimadiisa on hor ma aragnee anti aryaa ka horseediya lankii dili yo erinjeyn haqunsadi. Laakiin haddii uusa dilay erinjey haqunsadi may dhiida Ilaahay amardhay kii dad diliiki ya usuna dhimadi. Haddii dhimadi dhulka lanqoday la geli dhulkiya lanqodi ha gemi dhulki aqbalo waaye. Haddana marlabaada qabro kale lanqodi ha furfurgooya ha gemi mar saddexda qabro magaasa nabaga la sheegay alayhi salaam waqtigii baa la roogay mara yaa rasuul Allah lankun sifadiisaas ahayti la salaamu calaykum aan ari ya anti usan wareegday dilay eranjeyna qunsadi oo USA dhimadina geedka dhulkii aqbalo waay siinye. Magaasa ma rasuulka alayhi salaam ina alarda latakbalu sharran min saaxibikum, dhulka lankan hadda isan sheego haytan ka shar badan fircoon ba ka jare gaawon ka jare walba gaalahay dhulka ka jaraana, walaakina Allaha araada an yuriyakum xurmata dami lmuslim, lan islaan ee dhiigshay xurmadii leeye ya Ilaahay siin faduha in isan. Marka lankaas magii dhimaday dhulka aqbalo waaye aayadaha degti yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fi sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya. Dadka mu'miniinta how haddii aysan safar gallan jihaad an safartan ama safar sifa kaas an safartan oo lan muslim ah siin salaamu salaamu calaykum siin ara calaamadii islaamka kamid atee tabtaguuna wa alqaa ilaykum asalaam lasta mu'minan an artan islaam mabihiidi gaala ate an artan tabtaquuna carada alxayaati dunya isagoo adduunya berberja weydiyaasan xoolaja in halaashaysa isan fadaasan tabtaquuna carada addunya facinda Allahi maqaanimu kathiira, Ilahay orodiisa khaniimo badan yaalla maal Ilahay orodiisa yaalla malkaisuna adduunyo doon eh lan islaamka islaamnimadiis isan calaamadii kasteen an ka xadgudubteen an dilen lankaas saas daraadiya dhulko aqbalo waaye lanki lankaas dili dhulko dhan aqbalo waaye. Marka may haddii axaadiis badan wallan kooba korna jara lazawaalu dunya ahwanu cinda Allah min safki dami imri'in muslimin ya rasuulka alayhi salaam adduunyo dhan zuulo la baabi'iyey.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa uga digay Yurub inay ku jirto xilli dagaal, Ukraine ay tahay inuusan Ruushka ka adkaan danta guud ee qaaradda oo dhan awgeed. Waxa uu sheegay in dagaalku uusan ahayn fikrad hore, isagoo intaa ku daray waa xaqiiqo oo waxa uu bilaabmay 2 sano ka hor. Hadalkiisa ayaa yimid kadib markii Ruushku uu weerar ballaaran ku qaaday nidaamka tamarta ee Ukraine Khamiistii. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay toddobaadkan in Moscow aysan wax damac ah ka lahayn dalalka NATO. Warkii caalamka oo intaa daawadayaal ku kulmi doono warka kiisa xiga, nabadgelyo.